بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, insha Allah waxaan ku jirnaa maalinkii ugu dambeeyay Ramadaanka biidni illaah. Waxaan insha Allah Ilaahay nooga rajeynaya inuu cibaadada naga aqbalo. Waxaan Ilaahay nooga baryaa insha Allah inaan cibaadada wadadeeda hayno ilaa aan Rabbigaan kala kulmayno subxaanahu wa tacaala. Maalmihii waa socdeen, maalmuhuna waxaa la yidhahdaa waxay keydiyaan acmaashii la sameeyey. Hadhowtan Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama ayaa maaragtay wixii la keenaya. Ayadaha Qur-aanka waxay leeyihiin: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Nafsadda ayaa maalin la horkeeni doona wax allaale wixii khayra iyo wixii dhiba ay geysatay. Waxa keliya oo ah oo yowmalqiyaama kula tagay waa acmaashaadii. Wixii aan adduunka ku haynay oo magacyo ahaa, xoolo ahaa, awlaad ahaa, reero ahaa, guryo ahaa, wixii oo dhan waa laga tegaya. Marka insha Allah maalinkaas waxay tahay inaan usii tabaabushaysanno. Xadiid baa jira Rasuulku sal salam uu leeyahay, xadiid qudsi uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum. Addoommadaydiiyo waa un acmaashiiniyo aan idiin soo kaydiyey, thuma uufiikum, oo aan hadhowtan idin oofinayo. Fa marka faman wajada khayran, qofkii khayr ku arkaana, falyaxmad illaaha, Ilaahay ha ku mahadnaqo. Waman wajada gayra daalika, qofkii aan taas ku arago dhib waxa uu kala kulmana, falaa yaluumanna ilaa nafsah, yuusan maaragtay cid kale eedinaa nafsadiisa ahayn. Walaalayaal, markii Ramadaanka laga baxo, dadku waxa ay yihiin badanaa saddex qaybood oo kala baxaan. Dad waxay ahaayeen dad ahlu salaaxa, ahlu khayr ay ahaayeen. Marka horeba way dadaalayeen. Ramadaankii baa ku yimid, markaasay marada dhexda kusii xirteen, markaasay sii dadaaleen oo juhdigii iyo efortigii labalaabeen, waa ayna ka faa'iidaysteen. Wax oo waqti oo kaga dhumay oo runtii maalaa yacni ma jirin. Markaasay maaragtay markuu Ramadaankii uu dhammaadayna, Ilaahay subxaana wa tacaala rutabkooda iyo darajaadkooda kor buu usii qaaday. Jannooyinkaas sarsare baa maaragtay iyagoo dhulka socda ay runtii ay tiigsanayaan insha Allah. Waana dad Ilaahay acmaashooda u aqbalayo, waxayna goosteen inay kusii taagnaadaan waddadaas. Gruub kaleo waxaa jira dhexe. Gruubkan waa gruub iska baxsan bay ahaayeen intaan Ramadaanku soo gelin. Ramadaankii markuu yimidna waa ay dadaaleen, waxay la yimaadeen taacad iyo cibaaday la yimaadeen, Qur-aan akhris iyo sadaqaad iyo quran, iyo waxay la yimaadeen maaragtay in salaad la tukado. Way khushuuceen, way ooyeen, maasha Allah. Dhib baase ku dhacday oo ah mar allaale markii uu Ramadaanku dhammaaday bay dib ugu laabteen wixii caadadoodu ahaan jirtay, danuubtoodii bay ku laabteen. Kuwaasuna maaragtay waxaa lagu tilmaami karayaa kuwii la oran jiray waxa ay caabudayaan bisha Ramadaan keliya. Waxay ilaaween Allah subxaanahu wa tacaala in uu yahay Alle maaragtay maalmaha oo dhan iyo adduunka inta uu jiro oo dhan Allihii subxaanahu wa tacaala maamulayay. Marka waxay cibaadadooda ku ekeysteen waqtigaas. Mar allaale markii uu Ramadaanku dhammaadana sidoodii bay ku laabteen. Kuwaasina waxa weeyaan waa kuwa aan runtii Ilaahay nagama dhigo kuwaasoo kale. Qoom saddexaad baa jira. Qoomka saddexaad waxa weeye waa dad Ramadaanku u soo galay, wuuna dhammaaday, wax xaalkooda iska bedelay midna ma jiraan. Kuwaasu runtii waxaa jira xadiid saasoo kale tilmaamaya uu Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam leeyahay: ragima anfu rajulin, yacni wejigii midkii ha booreysto. Yani waxa ay ka dhigan tahay calaamad ah, yani waa qof la duleeyey ama qof duloobay. Dakhala Ramadaan, waxa usoo galay Ramadaan, thuma insalakha, waana u dhammaaday, qabla an yukfara lahu, intaan loo dambi dhaafin. Wax uu ka faa'iidaystay kaas midna male. Marka saddexdaas oo kan ugu horeeya unbaa fiican, kan kalena wuu laabtay. Yacni sidee qof dadaalayay oo maaragta Ilaahay u dambi dhaafay oo saxiifadiisii laga dhameeyey wax allaale wixii dembi ahaa, sidee buu wixii ugu laabtaa? Waa gruubka labaad. Gruubka saddexaadna waa kuwo maaragtay aanba runtii fahminba nidaamka Ramadaanka. Kuwaas waxaa laga yaabaa inay xataa marka qaarkood ay sooman yihiin iyagoon tukanaynin, ama wixii oo dhan ay isku ladayaan. Marka yacni arrimahaas in la iska ilaaliyo ayaa waajibku naga saaran yahay, walaalayaal. Mana fiicna runtii annagoo hadda dad waaweyna inaan akhtaadaas iyo gafafkaasoo kale ku dhacin. Waxaa marka oo loo baahan yahay qofku markuu Ramadaanka uu ka baxo inuu isxisaabiyo oo is eego sidee xaalkiisu yahay.
Haddii Ilaahay ku waafajiyo cibaadada, walaalayaal, iska ilaaliya inaad cibaadadii aad yacni ku xisaabtantid oo tiraahdo, "Ilaahu, intaasaan ku caabudayay." Waxaan la soconnaa inuu Rasuulku sal slam yiri, xadiid ahaabaa jira odhanaya, qof jannada ku galay camalkiisa ma leh. Markaas asxaabtu waxay tiri, "Yaa Rasuul Allah, walaa anta xataa yaa Rasuul Allah, xataa adigu ku geli maysid miyaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaa ana ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatihi," Ilaahay inuu Ilaahay igu daboolo raxmadiisa mooye. Calaamadaha qofka maaragtay tilmaamaya inuu Ilaahay qofkaasi uu ka aqbalay cibaadadii Ramadaanka waxaa ka mid oo lagu gartaa, saaad ula socotaanba, Ilaahay wuxuu yidhi, "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Ujeedada ugu weyn ee Ramadaanka laga leeyahay waa in laga helo taqwa. Taqwa haddaad ka heshay waad liibaantay, sababtoo ah kitaabkan oo dhan waxaa lagu fahmaa attaqwa. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Alif laam miim, Suurat Albaqara bilowgeeda. Kitaabkan aan shaki ku jirin wuxuu hudan u yahay, hanuun u yahay, lilmuttaqiina, kuwii Ilaahay ka baqayay. Marka haddii aad taqwo ka hesho oo aad maasha Allah ku dadaashid oo Ilaahay ku waafajiyo in aad ilaalisid sariiradaada, wixii gudaha kugu jira iyo wixii acmaashaada muuqatay, damiirkaaga uu soo noolaaday, taasi insha Allah waxay maaragtay ka dhigan tahay calaamaatulqubuul. Waxaa kaloo calaamaatulqubuulka ka mid ah inuu Ilaahay camalkaaga aqbalay haddaad is aragto iyada oo ku fudud inaad cibaadadii kusii socoto oo aad wadid oo aadan kala goynin. Waa tii Ilaahay hore u yihi subxaanahu watacaala, "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Ilaahay caabud ilaa yaqiintu ay kaaga timaado. Waxaana lagu tilmaamaa yaqiintu inay tahay dhimashada. Ayib, waxaan kaloo insha Allah isla eegeynaa asbaabaha qofka ku maaragtay kaalmeyneysa in uu wadada tan kusii socdo, sababtoo ah ujeedadu waxa weeye Ramadaanku waa tababaroo kale weeye. Markaad tababarkaas gasho, yacni badanaa shirkadaha iyo markaad fiirisid meelaha laga shaqeeyo, qofka markii tababar bil ama 2 bilood loo furo, waxa waa la dallacsiiyaa oo waa qof information fiican helay oo laga filanayo insha Allah inuu shaqada meeshaa kasii wado. Marka insha Allah waxaanu isla tilmaamaynaa asbaabaha iyo sifaadka qofka maaragtay ku kaalmeynaya in uu ku sugnaado wadadii daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Number one waxa weeye qofku inuu go'aansado. Walaalayaal, waa muhiim qofka inuu go'aansado inuu wixii uu ku jiray ka baxo, in uu u soo jeesto nafsadiisa inuu hagaajiyo, inuu u soo jeesto marka kan insha Allah inay tahay mararkii kale way ka duwanaanaysaa, liannu waxaan rabaa waddadii inaan qaado. Qofku markuu la yimaado niyad saadiq oo saasoo kale ah, waxa ay u dhowdahay Ilaahay inuu niyaddaas saafiga ah ee maaragtay aan ku jirin ujeedo kale inuu qofkaas nafsadiisa ku xiro Ilaahay mooye. Marka muxuu ahaaye, waxaad moodaa insha Allah qofka hadduu saa yeelo in ay u fududaanayso biidni illaah, in uu wixii cibaado oo ka dambeysa markaas ay u fududaanayso inuu ku dhaqaaqo. Tan labaad, markaad waddada cibaadada dooranaysid, wax badan hal mar ha isku maaragta xambaarin. Nafsadaada waad garanaysaa, tartiib tartiib ku xambaar insha Allah. Markaad markaa wax ku fiicnaatidba wax yar ku dar, oo waxaa la rabaa in aad runtii arrimahaas aad meel dhexaad ka noqoto oo aadan diinta si adag aadan u qaadanin oo hal mar culays iskaga saarin. Xataa haddaa qof dhalinyaro aad tahay oo aad maaragtay u adkeysan kartid cibaadada badnaanta cibaadada, ku fakar waxaad maaragtay in badan samayn karto inay noqoto, oo xitaa waxaa laga yaabaa inuu Ilahay inta cimrigaaga kuusii dheereeyo oo aad in badan sii wadi karaysid. Marka waxaad doorataa cibaado aad ka bixi karaysid oo aad in badan wadi karaysid. Acmaasha waxaa ugu fiican acmaasha oo la daa'imo, haba yaraatee, wa in qalla yani. Ayib, qodobka saddexaad wey walaalayaal, waxaa jira in oo runtii loo soo jeesto kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, alaa wahuwa qiraa'at alqur'aani bitadabbur wabitacaqul insha Allah. Qur-aanka in la akhriyo oo marka kan laakiin adigoo wax raadinaya ina akhrisid oo aad meeshii aad garan weyday tafsiirkeeda raadiso.
Hadda informationkii kulli your fingertipskaaga ayuu maaragtay ku wada aad ka wada helaysaa. Inaa usoo jeesatid, inaa Ilaahay baridid subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay ku fahamsiiyo diinta tan, sababtoo ah diinta tan qofkii Ilaahay uu fahamsiiyo wax weyn iyo nicmo weyn baa Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi", in ay ku tadabburaan aayaadkiisa, "waliyatadakara ulul albaab", iyo dadka asxaabul cuquusha inay xusuustaan Allah subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad oo insha Allah kugu kaalmeynaya inaad waddada tan kusii sugnaatid oona kusii socotid insha Allah waxaa ka mid ah inaad mar walba xusuusnaato dhimashadii inay ku sugayso. Waxaa la yidhi waxaad badisaan dikru haadimu ladaat, macmacaanka ninkii ama maaragtay arrinkii haddaad markaas soo xusuusatid uu kaa maaragtay kala dirayay macmacaankaas iyo wanaag iyo raaxada iyo waxaas. Dhimashadu mar allaala markaas soo xusuusatid, waxaasoo dhan maskaxdada way ka kala bidayaan, soo maa? Xusuusho in la dhimanayo. Waxa weeye Ilaahay baa la hortegi doonaa, acmaasheenii oo dhan baa nala horkeeni doonaa. Marka qof waxaa la rabaa maskaxdaadu arrimahaas aysan ka bixin insha Allah inaad ahaatid. Waxaan kulligeen also xusuusanaa, walaalayaal, ducadu inay tahay miftaaxii Ilaahay aan kula xiriirinay oo wax allaala waxaan rabno aan ku weydiisanaynay. Ilaahay subxaanah watacaala wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani." Haddii ay addoommadaydu ku weydiiyaan ama ay weydiiyaan anigay kaa weydiiyaan, waxaad tidhaahdaa Allah subxaanahu watacaala waa qariib, wuu noo dhow yahay. "Ujiibu dacwata daaci idaa dacaani", midka wax baryaya ama wax weydiisanaya markuu wax weydiisto waan u ajiibaa. Laakiin Ilaahay laba shardi oo yaryar buu naga codsada oo ah: "Falyastajiibuu lii", aniga hay ajiibaan, "waliyu'minuu bii", anigana ha i rumeeyaan. Intaas keliya ayaa u baahan tahay. Haddaad la timaadid, Ilaahay ducooyinkaaga waa uu ku aqbalaya. Marka midda kalena, walaalayaal, oo aad iyo aad kugu kaalmeyneysa in aad maaragta waddadaas kusii socoto waxaa ka mid ah in macaasida laga fogaado, dembiga in la iska ilaaliyo, liannu dembigu runtii yani waxa weeye wuxuu la dagaalamaa inuu qalbigaagii nuurka galo ayuu la dagaalamaa dembigu. Marka tartiib tartiib haddaa kusii socotid, aadan iska qabanin, suu midba maaragtay midba mid ugu sii darsamayo, qalbigaagii waa madoobaanayaa. Qalbigaagii markuu madoobaadana ha dhowto wax maaragtay iftiina ama aayad iyo xadiid midna wax ay ka qaadayso qalbigaas madow ama aadka maaragtay u wasakhoobay ma jiraan. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay macaasi inaan iska ilaalin, Ilaahay subxaanahu watacaala barino duljalaali walikraama, inaan dhimashada soo xusuusano, Qur-aanka inaan bitadabur u akhrino, in aan insha Allah cibaadada aan si xoog aan u gelino, tartiib tartiib u galno. And then markaasna waxaa ugu sii wada horeeya waa in aan go'aansano insha Allah in aan ku dadaalno in aan maaragtay ama aan goosanno waddada tan inaan ku sugnaano insha Allah. Waxaa jira, waxaa la yiri nin oran jira oo dadkii hore ahaa oo saalixiinta ahaa ayaa wuxuu arkay nin. Markaasu wuxuu yidhi: "Imise sanaa jirtaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan jiraa 60 sano." Markaasu wuxuu yidhi: "60 sano intaad gaaraysay intaas Ilaahay baad usii dhowaanaysay, soo lama socotid?" Markaasu wuxuu yidhi: "Haa." Markaasu intuu isgartay ninkii wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Markaasu wuxuu yidhi: "Micnaheeda ma garanaysaa?" Markaasu wuxuu yidhi: "Haa, micnaheeda waa garanayaa, waana waxay ayna tahay innaa lilaahi, Ilaahay baa annaga addoommadiisii nahay, wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisaanan u laabanaynaa." Markaas wuxuu yidhi: "Qofkii gartay inuu Ilaahay addoonkiisa yahay oo gartay inuu Ilaahay u laabanayo, wuxuu og yahay in Ilaahay hortiisa lasoo istaajin doono, loo weydiin doono su'aalo. Su'aalahaas jawaabtooda ma diyaarsatay?" Ninkii intuu isgartay wuxuu yidhi: "Wax ii diyaarsan ma lehe, maxaa tala ah?" Markaasuu markuu arkay ninkii inuu xoogaa qalbigiisu maaragtay khushuucay oo maaragtay murugooday buu wuxuu yidhi: "Way fududahay, waxayna ku fududahay waxaad maaragtay ka baqdaa Ilaahay subxaanahu watacaala inta ku hartay. Ilaahay subxaanahu watacaala intii hore iyo inta dambe waa ku dhaafayahay." Marka waxaa loo baahan yahay arrimahaas marka inaan ku dadaalno subxaanahu watacaala. Ramadaanka markii laga baxo, Waxaan u baahannaha inaan kusii socono. Dad badan oo waxaa jirta, waa taqaaniin, markii Ramadaanku uu bilow yahay masaajidiyo dhan waa buuxdaa, waa xamaas baa jira, maasha Allah. Laakiin markii Ramadaanku uu dhammaad yahay waa la gaabinayaa. Laakiin waxaa kaloo la socotaan oo la rabaa inaad fahamtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa allihii maaragtay mar walba alle ahaa, bil Ramadaan iyo bilaan Ramadaanba ahayn. Waxaan lanoo kaga baahan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala inaan insha Allah kaalmo weydiisano si uu noogu hayo oo uu nooga dhigo kuwii insha Allah cibaadada sii wada. Waxa ugu daran anagoo macaankii iimaanka iyo xalaawatul iimaan dhadhaminay inaan haddana dib usii jeesano, kuwaasna waa laga roon yahay. Waxaa kaloo jirta, yacni waxaa loo baahan yahay inaanan noqon sidii kuwii waxaa jirtay Maka. Waxaa jirtay islaan oo la yaqaano oo lagu yaqiinay inay maaragtay waxay sameysaa, waxay toli jirtay xargaha iyo maryahay toli jirtay. Marka markay marada tosho oo dhammaystirto duhurkiiba haddana dib u furfuri jirtay wixii ay samaysay oo dhan. Marka waxay yidhaahdaan dadka waxay ahayd qof xanuunsan. Marka laakiin waxaa la yidhaahdaa marka saasoo kale adigii runtii ha noqonin. Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatin bay aayaddu leedahay. Waxaa kaloo jirta Rasuulka sal slam sunankiisa waxaa ka mid ah haddii camal uu ku dhaqaaqo saalixa waa uu wadi jiray waana uu sugi jiray, isma badbedeli jirin Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo walaalayaal rabaa inaan isu tilmaano insha Allah, qofka hadduu sii wado oo ku sii socdo inuu acmaasha saalixaadka ka dhigto insha Allah mabda iyo maaragtay dhaqan uu ku dhaqmo, waxa ay qofkaasi maaragtay insha Allah u suuragelinaysaa qalbigiisa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala la xirto. Mar haddii qalbigaaga aad Ilaahay ku xirtidna, Ilaahay wuxuu ku siinayaa thabaat iyo sugnaansho ayuu ku siinayaa. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay tala saartay subxaanahu watacaala. Haddii aad kusii socotid wadadaas oo maaragtay iimaankaaga iyo camal saalaxaaga aad sii wadid, waxaad noqonaysaa ilan maadaama aad tahay qof Ilaahay dhowray, adna Ilaahay wuu ku dhowrayaa. Xadiidkii macruufka wuxuu leeyahay: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay dhowr, Ilaahay wuu ku dhowrayaa. Waxaa kaloo jirta markii aad ladan tahay, haddii aad daacada wadid oo aadan kala goynin, markii adigu hadhowta dhibi ku qabsato, Ilaahay subxaanahu watacaala garabkaagu jooga. Waxaa ka mid ah oo daliil u ah Nabiyullaahi Yuunus wuxuu ahaa aad iyo aad Ilaahay dikrigiisa ku badan yahay. Markii uu maaragtay dhibtii ay ku dhacday oo malaygii weynaa ama xuudkii uu liqay buu wuxuu weli wadi jiray dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Aayaddu waxay leedahay: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin." Maanta hadduusan ahaan lahayn kuwii tasbiixan jiray markii ay ladnaayeen, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, calooshii xuudka ama malaygu calooshiisa ku jiri lahaa ilaa yowmi yubcathuun. Sababtoo ah wuxuu ahaa nin markii uu ladnaa Ilaahay subxaanahu watacaala xasuusan jiray. Marka Ilaahayna marka adiga dhiba kugu dhacdo, marka waa uu kusoo gacan qabanayaa. Annaga meesha waxaan ka fahmaynaa marka in aan runtii ku dadaalno Ilaahay subxaanahu watacaala xusuushadiisii. Haddii aan sii wadno mujaahadada iyo acmaasha saalixa inaan sii wadno, waxa ay runtii noqon kartaa sabab lixusni alkhaatima, inuu Ilaahay marka annaga dhimashadeenna markaan dhimanayno inuu Ilaahay khaatimada noo suubiyo. Sababtoo ah bani aadamku wuu isbadbedelaa, iimaanka kor iyo hoos buu aadaa. Marka ma garan karaysid markii taadu ay soo gashay iimaankaaga inuu hooseeyo, inuu meel dhex marayo, inuu meel sare marayo. Laakiin markaa ku dadaashid insha Allah inaa wadid acmaasha wanaagsan iyo taacada, waxa ay u dhowdahay Ilaahay inuu insha Allah adiga oo fiican nafta kaa qaado. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waladiina jaahaduu fiina," kuwii ku jihaada wadooyinkeenna, "lanahdiyannahum subulanaa," annagana wadooyinkeenaan ku hanuuninaynaa. Waxaana kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: "Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu," kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyey Ilaahay wuxuu ku sugaa quluubtooda bilqowli thaabit, qowlka thaabitka ee sugan ee lagu badbaado Ilaahay quluubtooda ku sugaa. Miraha laga helo inuu qofku sii wado daacadii uu maaragtay bilaabay bishii Ramadaan iyo ka horba insha Allah, waxaa ka mid a haddii maanta ay xanuun kugu dhaco ama maaragtay kugu yimaado ama xaalad aad runtii cibaadada sii wadi karaynin, Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkaagii wuu kuu sii wadaa.
Xataa waxaa laga soo qaadaya adigii oo maaragtay markii aad cibaadada samayn jirtay intaa samayn jirtoo kale Ilaahay kaa soo qaadaya. Sababtoo ah xataa maaragtay shirkadaha markaa fiirisid, markii ay wax kugu dhacaan mushaaradaada waa kusii socdaan, soo maha? Marka maxaad ka filanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Mudaawamatul acmaal, qofka markuu muxuu ahaayeeto acmaasha saalixa sii wado, waxa uu ka mid noqonayaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey oo uu ka ilaaliyey walwalka. Waxaa la yidhi: khuliqa alinsaanu haluucan, idaa masahu sharu jazuucan, wa idaa masahu alkhayru manuucan, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Aayad kalena waxay leedahay: waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Bani aadamku waa walwal badan yahay. Markay dhibi ku dhacdo waa uu isdhiibaa, haddiiba wuu dacwoon. Markii muxuu ahaaye wax khayr ah oo ku dhacaana ama uu helana wuu isxiraa, ma rabo inuu dadka la qaybsado. Laakiin Ilaahay wuxuu kasoo reebay dadka musalliinta ah ee mar walba tukanaya, oo kuwaas oo ah kuwii salaadooda xafiday oo daa'imay. Marka qofku markuu yahay qof daacadii Alle ku sugan mar walba, Ilaahay waxaasuu ka badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Dhammaystirkaas iyo sii wadista daacada uu wadayo waxaa weeye runtii sir min asraar inuu qofkaas kusii sugnaado wadada saxda ah oo kale. Waxaan kaloo iyana fahmaynaa qofka hadduu acmaasha saalixa kusii sugnaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofkaasoo kale jeclaada. Waana xadiid rasmi ayaa ku sugan arrinkan ka hadlaya oo Abu Hureyra uu soo wariyey, xadiis qudsi ah weeye, oo uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan. Xadiidkaas waa wada garanaysaa. Qof ani mid weligayga ah oo maaragtay caabud ah qofkii la dagaalama ama dhib gaarsiiya ama ku xadgudba, faqad aadantuhu bilxarbi, kaas yani waa inuu dagaal. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, addoonkaygu iiguma soo dhowaado shay aan jeclahay oo aan muxuu ahaaye cibaadada ka mida oo ah wixii aan Ilaahay ku farad yeelay. Yacni Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu addoonkiisa la yimaado wixii Ilaahay uu ku farad yeelay marka hore. Haddana marka addoonkaygu kama zuulo inuu la yimaado sunanka iyo salaadaha ziyaadada ah, xataa uxiba, ilaa aan jeclaado buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacaya markuu Ilaahay ku jeclaado subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan noqdaa maqalkiisii uu wax ku maqlayay, indhihiisii uu wax ku arkayay, gacantiisii wax ku taabanayay, lugihiisii uu ku soconayay. Hadduu wax weydiistana waan siiyaa, haddii uu aniga wax iga maarata iga magangelyo weydiistana waan magangelyadaas waan siiyaa. Waxaa kaloo jirta marka xadiidka qayb baa jirta odhanaysa: wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu, kama laabto, ma ka laalaabin ama kama maaragtay shakiyo. Rasuul Allah subxaana wa tacaala hadalkaa markii lagu tilmaamayo, Ilaahay sida annagoo kale uma shakiyo. Ilaahay maaragtay hadalka wixii uu sameynayo kama walwalo, mana uu ka boqo muxuu ahaay wixii kasoo yani yimaada acmaasha Ilaahay uu sameeyo. Laakiin waxaa laga wadaa addoonkaas mu'minkee saalixee wanaagsan oo maanta la go'aamiyey inuu dhinto, haddii uu maaragtay waqtigiisu yimaado, waxa Ilaahay uu maaragtay u naxaa oo yani ka walwalaa addoonkaas fiican oo nafta laga qaaday. Ee ma aha inuu Ilaahay ka walwalayo addoonka inuu ka qaado naftii in kale. Mana sababtuna waxay tahay waxaan dhiibay, waxaan diidayaa buu yiri addoonkaas wanaagsan inaan muxuu ahaayey ay dhibi soo gaartay. Ayib, waxaa marka walaalayaal aan rabnaa oo kale inaan idiin sheego insha Allah. Waa aragteen Ramadaan waa sii socday, acmaasha Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu talagalay waa ay badan tahay, waa uu noo kala duduway Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaana uu saa u yeelayaana runtii waxaa Ilaahay horay u yiri: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Ilaahay wuu karaameeyey bani aadamka, wuxuu u kala sameeyey cibaadada mawaasim buu u kala sameeyey, wakhtiyaal buu u kala sameeyey, waa u kala duway, soon iyo salaad iyo sadaqo iyo qiyaam iyo waxyaalo miiran baa jira. Tabasumika fi wajhi akhiika sadaqa, walaalkaa wejigiisa aad maaragtay u furfurnaan tustaa waa ajar. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu u sameeyey jacayl oo in addoommadiisa uu abuurtay uu jecel yahay. Waxaa kaloo marka jira insha Allah markii Ramadaanku uu dhammaado 6dii maalmood ee maaragtay Shawaalka ahayd. Marka waxaa la sameeyaa Ramadaanka markuu dhammaado maalin baa la ciidaa, Wixii intaa ka dambeeya waxaa lagaaga baahan yahay inaad la timaadid 6 maalmood oo Shawaala. Lixdaas waa kala qaybqaybin kartaa oo xataa u kala maaragtay waa kala durdurkin kartaa. Marka haddaad isku wada xigsanaysana waaba kasii fiican tahay. Waxaana lagu tilmaamaa rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaana thuma atbacahu Shacbaana sittan min Shawaala kaana ka siyaamu dahr." Qofkii inta Ramadaanka sooma oo haddana 6 maalmood oo Shawaala raaciya, waa sidii isagii oo sanad tukaday. Marka xitaa waa lasii xisaabiyey oo waxaa ka mid a alcasharatu maaragtay alxasanatu bicasharati amthaaliha. Markaad haddana bil soontay, bicasharati amthaaliha waa 10 bilood. Lixdii maalmoodna haddii waa 60 maalmood waa 2 bilood. Labadii bilood iyo 10kii bilood waa isku sanad. Marka ajirkeeduna runtii aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Marka mid baad ka baxaysaa, Ramadaan baad ka baxaysaa, sita Shawaal baad galaysaa, sita Shawaal baad ka baxaysaa, waxaad galaysaa cashara Dilxiji, yacni wahaakada bishii dhexdeen saddexda maalmood oo la soomayey oo gudaha ku jirtay, 13-ka, 14-ka, 15-ka. Waxaa kaloo kusii xiga haddana maaragta qofkii raba inuu soomo Khamiis iyo Isniin. Walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa loo sameynayaa sababtoo ah waxa yowmalqiyaamana sugaya runtii wax sahlan ma aha. Yes, adduunkan ku mashquulsannahay, caruur iyo xaasas iyo odayaal baa lagu mashquulsan yahay, laakiin runtii Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu nooga sheekeeyey oo yowmalqiyaama kaga sheekeynayo kitaabkan markaad aragto waad la yaabaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri, waxaa ka mid ah haddaan aayado dhowra soo qaadano, mathalan Ilaahay wuxuu yidhi: "Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum." Wejiyadii waxay u khuduuceen, waxaa ka muuqda isdhiibis, waxaa ka muuqata cabsi iyo walwal, waxaa ka muuqata kulligood inay Ilaahay subxaanahu watacaala alxayu alqayuum ay isu wada dhiibeen. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waqad khaaba," waxaa hoogay, "man xamala dulman," qofkii xambaarsada dembi. Yacni inaad Ilaahay subxaanahu watacaala soo hor istaagtid adigoo dembiyaal xambaarsan waa wax runtii aad iyo aad u fool. Wuxuu kaloo Ilaahay yiri subxaanahu watacaala: "Yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lahu." Maalinkaas dadku waxay raacayaan mid ugu yeeraya, cod baa u yeeraya dadkii xaggii xashriga loo wadaa. Laa ciwaja lahu, kama lexleexan karayaan. Wa khashacat alaswaatu lilraxmaani, codadkii oo dhanna waxay u khushuuceen Ilaahay subxaanahu watacaala ee Raxmaanka ahaa. Falaa tasmacu, maqli maysid, ilaa hamsan, hadal oo si hoose loo yiri mooye, iyo dadka saantooda unbaad maqlaysaa. Markastoo wax laga baqo ma aha. Marka ma jirto buuqii iyo walwalkii iyo iclaamkii iyo wixii kulli ma jiraan. Waxoo dhan muslim iyo gaalba Ilaahay bay isu dhiibeen subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo aad arkaysa aayadaha qaarkood oo runtii maanta ku gilgeli karaayo oo adiga runtii sidii adoo hurday hurdada kaa kicin karaayo. Waxaa ka mid a inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waqifuuhum," soo istaajiya halkan ay xabisa hal hayo, "inahum mas'uuluuna," waa dad wax la weydiinayo oo ka mas-uula wixii ay kusoo sameeyeen acmaashii adduunka. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay: "Maa lakum laa tanaasaruuna," aawey ma isu gargaartaan? "Bal hum alyawma mustaslimuuna," maanta waa maalin ay kulligood iswada dhiibeen. Aayadaha kale oo runtii hurdada kaa kicin karaayo ama naga kicin karaayo kulligeen waxaa ka mid ah Suurat Lancaam. Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Walaqad ji'tumuuna," walaqad xaqiiqeeye, "ji'tumuuna," waxaa noo timaadeen, "furaadaa," idinkoo keli keliya, "kamaa khalaqnaakum awala maratin," sidii aan markii hore idiin abuurnay, "wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum," wixii aanu idin siinay oo nicam ahaana dib baad uga khalaas adduunka aad uga soo tagteen. "Wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa," shufacaadii iyo dadkii aad moodeen inay wax idin tarayaanna ma aragno. Laqad taqataca baynakum, arrinkii ama communicationkiini iyo wada xiriirkiini waa kala go'ay. Wadalla cankum, waxaa idinka dhumay, maa kuntum tascumuuna, wixii aad istiraadeen oo aad sheegan jirteen inaad samaynayso. Waxyaalaha kaloo yaab kale waxaa kamid ah yowmalqiyaamo lagu soo xusuusto, haddaad xusuusatid runtii kaa dhigaya inaad mar walba rabto inaad cibaadada kusii sugnaato. Markuu Ilaahay fii suurati Zumar ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi," Ilaahay ma ayan qadarin, qadarin dhabah ma ayan qadarin.
Waalardu jamiican qabdatuhu, arlada aad aragta lixaadkeeda intuu la egyahayna Ilaahay gacantiisa ku jiraan yowma alqiyaama. Waasamaawaatu matwiyaatu biyamiinihi, samaawaadkuna iyadoo laalaaban bay midigtiisa ku hoos jiraan. Subxaanahu wa tacaala amaa yushriku. Adduunkan aan la yaabanahay oon la wareerno, madaxuna la xanuunay, saasuba yahayba. Wanufika fi suuri, markaasaa buunka lagu dhufanaya. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi, markaasaa waxaa dhimanaya hal mare wax allaale wixii samaawaadkii arlada ku sugnaa, ilaa man shaa Allah, intuu Ilaahay ka reebo mooye. Uma nufika fiihi ukhraa, markaasaa mar labaad haddana buunkii la afuufayaa. Fa idaa hum qiyaamun yanduruuna, mise waaba iyagoo taaganoo soo kacay. Markaasa haddana xaaladii lagu tilmaamayaa maaragtay yowma alqiyaama. Wa ashraqat alardu binuuri rabbihaa, arladii waxay ku iftiinsanaysaa nuurka Alle. Markaasaa isweydiinaysaa, aawa qoraxdii? Maxaa ku dhacay qoraxdii? Waa tii qoraxdii mar hore layidhi khalaas, ida dhanba maaragtay shaqadii baa laga fariisiiyey, waa la maaragtay aasayba ida dhanba. Marka dad adduunku wuxuu ku iftiinsanayaa nuurkii Alle. Wawdica alkitaabu, kutubadii baa la keenay. Wajii'a binnabiyiin, ambiyadii baa la keenay si ay dadka ugu markhaati furaan. Dadkii shuhadada ahaa baa la keenay. Waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun, dhexdoodana waxaa la kala go'aamiye, loo kala qarqaaday iyagoon cidna ama qofna la dulminaynin. Wawufiyat kullu nafsin maa camilat wahuwa aclamu bimaa yafcaluun, nafsad walbana wixii ay maaragtay xaq u lahayd bay Ilaahay oofsiinaya. Waxaan aayadahan usoo sheegay waxa weeye waa aayado runtii la rabo markii Qur-aanka la akhrinayo in lagu tadabbiro. Waa aayado haddaan maskaxdeena ka shaqaysino, insha Allah, insha Allah, tababarkii aan Ramadaanka kasoo helnay insha Allah naga yeelaya inaan kusii soconno oon sii wadno xataa Ilaahay inta aan kala kulmayno subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, insha Allah mashruucii aan soo wadnay insha Allah 30-ka maalmoodha saasuu noogu dhammaanayaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwii maaragtay acmaashooda kusii maaragtay dheganaada oo sii wata, oo Ilaahay insha Allah ha nagu sugo wadada xaqa iyo thabaadka Ilaahay hana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cibaadada naga aqbalo, salaadii, siyaamkii iyo salawaadkii iyo qiraa'at alqur'aankii aan wadnay, sadaqooyinkii aan la baxaynay. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa Ilaahay ama ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Ilaahay inuu Ramadaanka kalena gaarsiiyo insha Allah. Ilaahay inuu naarta naga xoreeyo oo min cutaqaadii maaragtay naar Ilaahay naga dhigo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa, allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana yaa kariim baan leenahay. Walaalayaal, insha Allah haddii wixii gaf iyo ay jiraan ama qaladoo naga dhacay, insha Allah Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Wixii kale oo maaragtay oo wanaaga oo meeshan aan ka sheegnanay, insha Allah Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen. Ilaahay miisaan xasanaadkeena ha noogu daro, hana la iscafiyo insha Allah. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa kulligiin, kulligiin insha Allah, iyo dadka inta aad jeceshihiin ba inuu badbaadiyo oo kulligeen jannada iskugu kaaya keeno. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.